Laakiinse markay soo baxday ayaan Cabdilaahi Xasan Ganan ku yidhi, waar waxaad yeeshaa maansada xooji, sii xooji baan ku idhi adigu. Deetana maxaa anigu dee muduci baan ahaaya, adiguna markhaati weli baan ku idhi. Labadeedaas saasaan u wada hadalnay. Maasadani ma aha wax ku kooban cidday maanta joogta oo iminka xil haysa un kuma koobna, laakiinse mid mucaarid sheegtaiyo mid muxaafid sheegtaa, mid aan dadka cunin ma jirin, waa isku mid un. Iminka markaad muxaafidka tahay unbaad cunaysaa, ka kale mucaarid ka imanayaana hadhow isna wuu cunayaa uun. Deetana saan baa la isugu bedbedelaya, cyclekaas unbaa dee lagu jiraya. Ilaan qofkii xeer qabtaana ma jiro, cid alla cid ka xishoonayaana ma jirtay. Laakiinse maasadii waa la qoonsaday. Dee waxaa loo qoonsaday, Soomaalidu waxay tidhahdaa maanka waa mudacyaadkood. Waxaa laga yaabaa waxa adiga kula saxsani inay cid kale la qaldantaha laga yaabaa, oo bini aadamka nin waliba wuxuu aaminsan yahay unbuu haystaa waxa saxdaa. Haddaba markay maansadii sidii u soo baxday, dad ciiddaa ka badan oo kala afkaara oo kala duwan oo aanu laba dhinac laakiinse kalaa, qola u arkaysa in wax la cunay oo ay tahay in la joojiyo, iyo qola u arkaysa inuu dalkuba dee dhinaca ku jiro oo u arkaysa in saa lagu sii socdo dee, ayaa deetna dadkii kala noqday. Kuma maagayo kuwa iyagu u arkaya inay sidii saxan tahay, waayo waa la kala duwanaan karaa, laakiinse annaguna tayadii ayuun baanu meel marsanana. Nin baa mudacalay noqday oo isagu dee ciddii lagu soo, iminka haddii maxkamadda kaysku yahay kays madaniya oo qofku ku soo dacweeyo, qofkaasi isagaa dee muduciya, qofka kale la soo dacweynayaana waa madacalay, soo maha de? Waa marka kaysku laakiinse madani yahay, laakiinse annagu kayskaanu doonay dee madani maaha, haddana waa criminal de. Markaa sababa la sabab madacalay loogu yimaadaa maba jirto dee, madacalay waxba maanaan dhiiban mada annagu. Deetana markii maansadii soo noqnoqotay ee in badan la soo celceliyey ee labadii dhinacba nin waliba siday ay la ahayd u marsaday, ayaa waxaa qasab noqotay markii ilaa 50 maanso la soo tiriyo kala duwan oo qolaba dhinac tahay inaan mar kale haddana ku noqdo, aniga oo aan caayayn kuwii i caayayey, waayo cayda waa nagu bareernayba de, annaguba dad baanu wax ka sheegayna, kolkaa in la nacaayo taasi yaa diidanba, in la nacaayo adeed maba diidaninba, nin waliba wuxuu noo arko nagu idhaahdo dee. Deeta maansadan Maax Dareenlulay baa la idhaha. Waxay tidhi: ma la tiriyey miimley, tiradeedu maashii toos ma u mudmudayaa, murxisiya ma taahaa mudisiya tageedii, ma takoormay macalcune, ma la tolay maqaarsaar, takartii muleensadaa mujinada ku taagani, mahad iyo tuf wacana. Waa leeda maansadu, waa luunkii maatada, waa maayad leexaa, waa midho lilaahiya iyo maax dareenlulay, macalqabadka laaluush iyo maalka lidiqii miday loodin waayeen, waa leeb mariid loo murdisuu ku muday, laqwi hadalmakeexiga laqad magac ku doon yidhi, waa miina luquntiyo mijagoyse layliga, cidna maanu maagine mase iyo cadlaan tabay. Caydhiya miskiinkaa cuudkoodu maqan yahay maalooti cunay baan codka ugu miciinoo cidiyaha magooliyo miciyaha cagaariyo mudaaca waanu maylikaygu celiye. Waa maxay cabaadkani? Afarrayda midhayare ha abaabul mariyo aliflay mashxarada orka ha u madiixdee onkod iyo madaafiic ololaya mau maray. Damicii maqnaa iyo miiraan dareenkii, damiirkii mudnaan jiray miid maahsanaantii, danyaraha la muudsaday hadduu door macaanaa, damicii maryahala dhaca miiran loo qoosh, dalqadii magaagtiyo diblihii waxbeeri jiray danab baa ku muruxsaday. Dulmanaha mabsuudka ee daranyada masbuursada. Iminka waxaad arkaysaa dulmanaha mabsuudkaa dada u bixiyey. Waxaad arkaysaa qof isagiiba dulmano oo haddana wariyaa waaba mabsuud, kamaba qasnaba. Kii cunaya haddaad ku tidhaahdo war waa lagu cunayaaye, aynu dee ku nidhaahno naga daaya sidani, wuxuu ku odhanaya.
Dadkan muurka wadagalay dagaalmaadsanaantani ha ka moodin ducufnimo, way mooral dilan yihiin. Boqodaha mas-uulkii qasnadaha markuu xado, iska qaata maal shacab, qotansada muraayado, qasri lagu marriimuu minan qayto raaxa leh, qatanaha miskiinka qalbisamo muwaadina, macaluul ku qaadhaan, qumabsilic maryaadaan, khudbadaha maroorka, qoqobkiiyo masayrka, qafalxumo muraadka, mushahadal macaacda, qasdiliyo markaygaa qaran laguma maamulo. Xaqulqalinka maandeeq lagu qalay ma moogina qiimigii magteediyo qaanteedu kugu maqan. Madaxtooye dherigiyo dhadhamada mashquul ku ah dhismo qaran ma moostaa, waayo nin baa yidhi nin baahan ninkii u baahday ayaa tala weyn u baahan buui. Qofka madaxdii intaad adigu u baahan tahay hadduu isna u baahdo. Musuq lagu dhar adeer maxaa dhacay? Musuq lagu dhargaayiyo malabsiga dhukaashiyo miliqsiya madhuuqba madbahaba hadhaafina maka dhuro mugaaga. Bal miliici geedkani kama waran guudkee gunta hoose may tahay, gugan baarku maadshee gondihiina miidhee goonyaha mamnuuc ka ah, masnadani in gaar iyo guutada u meernan, galladaha maxbuus waa gacandhaaf mayuuqadii mamay guulaheeda. Haddaad aragta ka warran geed inta sare ay cagaar tahay, jirriduna ay qallashay, dee shacabkeenna madaxdooduna adag tujaarta yihiin, innagana haraadka la isku daldalayo miyigeenniina, cadaaladda iskolkaas maxay noqonaysaa? Ama geedkani ha isku ekaado, ha wada cagaaro, ama aynu de wada cawlaan, labadaa wax ka dhexeeya dema jiraan. Haddii kale been baanu iskaga sheekaynanaa bay noqonaysaa. Mar haddii magaynada hasheennii mataantii maxastoon hamuun tiran laga hagarmaguujiyey, haanraawayaal mamay, hindisaha mideeyiyo mabda'oodu guri noqoy, hordhacana muxaafidku ha ku hiiga miishmiish, hambadana mucaaridku ha ka heensha maarkaha, ma heshiis maldahanbaa? Sixir bararka maaruqay bulshadee mahoobiyey, mar jabaano weydoo ka mildhaaba boogaha madanaha u baahnaa. Miisaanka baydhee bartankii majiiraha baallaha ka maraya mashaqada butaacay maa weela baralay burjigaagu maa iyo ma burhaan muquunaa. Imika waa inaga sixir bararka arkana. Habeenkuu wasiir meel istaagayo, markaasuu yidhi 7,000 baan ka dhignay, waa saa saa la yeelo. Habeenkii ku xigtana halkeedii bay martay. Dee sixir bararka cid baa wada aan la maamuli karin. Sixir bararka niman tujaaraa wada iyo dad waxaysta oo dadkan kale dhiigooda caba. Hadday madaxdeeduna kuwa dhiiggeena cabaya dhiiggeena la cabaan oo ay noo soo midoobaan, sawdaadar shangal loogu noqon maysa de. Ila waa in la qabta runta laysu sheegee. Laakiinse miskiinka yaree meheradaynu waan xidhayaa haddaad ku tidhaahdo, isaga boolis ku soo durido, dee adeer halkii booliska looga baahnaa inaad geysu baa fiicnay. Sunniyaha madiir iyo seefaha nin mariyo maxfal laysu soo baxay, marka siibay oo dhigay saa lagama maadsado. Sirqadaa la soo muday maradeeda saaba miir iyo sabaaliyo sisabaha ku mayra casabahana u muujiya. Ninka magac dhabow reer miibleyda nuurka nalka iyo misbaaxa garnaqsiyo mareegta naxligaad matagaysiyo nadigaaga madigii moodaya ma naaqusin, muhataya ma naafay, mirir qura nugayl iyo noogitaanna may mudan. Murdisaanu naabaal naaruga madkina naa musuqaanu naxashkii maar iyo naxaas kulu naqayna naamide muranuug muranuugu ha durino. Xerta marin habowdiyo xilmadhiba xantii maqal mamacqabe xalaashaday xaqanaaska maatadu male male xasaanadee xayskale nin maalow xabsigii madheeriya xadhig waad mutaysani. Xaramkii Madiine iyo xadradii Mukhtaar iyo Mine iyo xajkaagii may maydh xaaraan. Walee xaalka maanta iyo maxrashoonka xagatada moqorraysu xilashada mahadhada xasuusta leh